Shir maanta ka qabsoomay magaalada Garowe uu shir guddoominayay madaxweynaha Puntland Sida Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Shirkan oo looga hadlayay xal u helidda cabashooyinka la xiriira lacagta shilinka Soomaaliga oo muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Puntland aada looga diidanaa. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda, ganacsiga iyo bangiga dowladda Puntland, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Faarax Cali Shire, khuburo ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha, la taliyayaal madaxweyne, saraakiil madaxtooye iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan oo looga hadlayay xal u helidda shilinka Soomaaliga oo caqabado badan ay ka haystaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan dadka danyarta ah, ayaa waxaa maanta loo saaray guddi xal ka keena 3 cisho gudahood. Guddigan maanta loo saaray inay 3 cisho gudahood xal kaga keenaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo mar soo noqday wasiirkii wasaaradda maaliyadda xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Puntland Cadde Muuse, iyo Faarax Cali Shire oo isaguna ahaa wasiirkii maaliyadda xilligii uu dowladda Puntland hogaaminayay Cabdiraxmaan Faroole, iyo xubno kale ayaa dowladda Puntland maanta u saartay inay xal ka keenaan lacagta shilinka Soomaaliga. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa markii uu shirku soo dhammaaday warbaahinta la wadaagay shirka maanta magaalada Garowe ka qabsoomay ee looga hadlayay xal u helidda lacagta shilinka Soomaaliga.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii koowaad 2021, waxaa ka dhacay wasaaradda maaliyadda shir uu madaxweynuhu shir guddoominayey, madaxweyne ku-xigeenkuna joogay, oo la isugu yeeray khuburo iyo madaxdii hore oo soo madhay wasaaradda maaliyadda, madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo wasiirka maaliyadda laba jeer soo noqday markii hore, Faarax Cali Shire, Cabdulaahi Sheekh, Professor Samantar, jaamacadaha macallimiinta ka dhiga dhaqaalaha ka dhiga, aqoon-yahanada ah, dadkaas oo dhan baa la isugu yeeray wasaaradda maaliyadda, bangiga, gobolka, degmada. Madaxweynuhu wuxuu shir guddoominayay shirkaas oo looga hadlayay xaaladii sicir bararka oo jirtay, in go'aan awalba shirar baa ka socday, laakiin shirarkii ugu dambeeyey laga gaaro bal in la iska waraysto waxa ugu dhow oo xal u noqon karaa, hadday profesoradii dhaqaalaha tahay, hadday raggii wasaaradda soo maray tahay, kulluhum in laga wada hadlo. Falanqeyn iyo dood dheer kabacdi waxaa la qabtay guddi uu guddoomiye u yahay madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, oo ay wasiiradu ku jiraan, Professor Samatar ku jiro, profesorada jaamacadaha ay ku jiraan. Iyaga ayaa waxaa laga sugayaa wixii tala soo jeedin ah oo laga gaari karo dhibtaan hadda sicir barar maahe, qiimo dhaca ku dhacay shilin Soomaaliga, wixii dowladdu ay ka gaari lahayd. Madaxweynuhu guddigaas buu yiri kasoo tala bixiya. Wasaaradda maaliyaddu waa ku jirdhaa, bangi waa ku jiraa, wasaaradda ganacsigu waa ku jiraa, jaamacadaha iyo raggaas akhyaarta, profesorka iyo wasiiradii hore iyo madaxweynihii hore. Waxaan ka sugaynaa haddii Rabbi idmo muddo 3 beri gudahood ah inay ku keenaaniin waxyaabo la kala doorto oo ay u arkaaniin markaas waxa problemka ka taagan in lagu xallin karo. Marka guddigaasaan ka warsugaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo, waxaan maqli jiray ceelna uma qodna, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, waa maamaha Soomaaliyeed. Ciddii lagu tuhmayey aqoon dhaqaale in maanta halkan la isugu keenay, waana wax sharci aho. Marka dhinaca diinta loo eego, fas'aluu aala dikri in kuntum laa taclamuun, cidda waxaa cilmiga u leh weydiiya, waa aayaddii Qur-aanka ahayd. Marka waxaan ka sugaynaa runtii xaqiiqiyan in la keeno waxyaabo la kala doorto oo loo arko inay maslaxad u noqon karto hadda problemka jira. 3 beri gudahood baan sugaynaa. Shacabkana waxaan leenahay, dowladdu markii horena dadaal bay waday arrintan, warkii horena waxaa loo galay in shacabka loo daneeyo, haddana weli waa la wadaa.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa deegaanada Puntland laga dareemayay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo ay dadku u sababeynayeen in madaxweynaha Puntland uu sheegay in aan laga qaadan doonin lacagta shilinka Soomaaliga dekeda magaalada Boosaaso, taasi oo saameyn badan ku yeelatay dadka reer Puntland. Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, magaalada Garowe.